Ugu horrayntii ka ilbuuxsashada udubka mawduucan, eegmada aqoon barashadiyo muhiimad ooggeeda, aayaha haweenkana si gaar ugu astaynteeda, aaminkaygu sida uu ka qabo ama awaalayo, walow abwaankii aaraada qoray iyo isweyddiintu ku iftiinshay weer aad u fudud ama oraah gaaban, balaaqada ku awdani ka weyn dhuliyo uunkiisi. Ha yeeshee haddii aan si guud uga afkaar dhiibto, iskeedaba waxbarashadu halkay aniga ii joogto iyo aragtidaa aan ka qabo ilan fogaanteeda, ma akhriyin, ma akhriyin, ma maqal, sooma arag, mana ishaarayo, mana ogi waxaan soo agdhigo ama ekeeyaaye. Kolse haddaan qof orod raadiya soo afqabataynin oon mid intiheeya intaa weeye odhanaynin, ama ururso keligaa mid yidhi xero ku oodaysan, maxaan ku ismi karayaa aniga iga awood weyne ama aan ku koolkooliyaa shay kastow adage? Waxsay aynigoodii tahaan odhan lahaatayda cadceeddaa dhammaan noo iftiyo naallo eebbahay. Mar hadduusan axad gaaray jirin meeshay ku idlaato, afka daali weeyaan waxaan anigu sheegaaye, mana karo ammaantay mudnayd inaan asiibaaye. Ifu soo baxaagiyo tan iyo iilka dhigiddaada ardaygeedi noqo waa gargaar lagama oolaane. Udlub ilcilma min almahdi ila allaxad intuu nebigu yidhi baa ku filan, nuurna ku ishaariye. Kolse hadday adeegaha cilmiga tahay aqoolaya wax kastaba istaahile, haddii aniga lay haybsho biyihiyo hawada aan nafluhu saacad ka adkaysan ayaan saddex ku odhan lahaa haddaad i aqbalaysaane. Balse haddaanan ayniga ay tahay idil sifaynaynin, intaa uga tag baa ila qurxoon oo dan kale aade. Waxtarkeeda aadka ah haddaan yaro ilaalayno, wax ahaaday taynu aragniyo himilo soo aadan, amuuraha if iyo aakhiriyo iridda loo raaco, innagiyo in kale inay jiraan iyo ogaalkooda, addinka fura, baraha noo ifsiyo, awga naga soora, arbaha noo jilaa waa iyada idilahaantoode. Allifihii yidhaa sugay intuba waa wada aqoone. Abxad baahsan weeyo dhexdeed ku ambanaysaaye, arahdeedu goor iyo ayaan waa isdaba jooge, qiimahay inoo leedahana ka adag faallayne. Iska daa inay ururiyaan aniyo waalkaye, haddii ulaha geedaha aqlaam miiran laga yeelo, caleemuhuna awraaq noqdaan amase diiwaanno, badahana anqaas looga dhigo aan engegahaynin, ciidduna istaagtee xilkii qoraha loo oogo, ahmiyaddeeda ma ay koobayaan mana asteeyaane. Gunteedana ogow, duul isyidhi una alaab qaatay sooma axarayaan waqood mana ebyoodaane, aagaan muggiis waxaan dhammayn bay erganayaane. Anna aynigoodiyo waxaan ahay ka sii hoose, aan idhaahdo uu ardaagalkeed oo man baan ahaye, oogada ma gaaree salkan weli abqaystaaye, ilo kama cabbee meel sokaan ununufayaaye, iniinaha qubtaan guranaya ubaxu yeelkiise. Ha yeeshee ayaankay intii aniga laysiiyey qaayaheeda ifafaalayaal ina tusaaleeya aan ku ifiye ugu horrayn barasho awgeed dheh. Garashada ilaaheenna weyn iyo awooddiisa, inaan amarka lala qaybsaniyo axad ahaantiisa, oo uuna uumuu haddana ina irsaaqaayo, inana aan addoomihiisi nahay dhabu ogaanteenna, aqoontaa ilayska u sidee barasho awgeed dheh. Iqra nabiga goortii la yidhi eebbe magiciisa isna saxay, raxmaadkii onkoday laguna oombeelay iyo iftiinkii goortaa baxoo nuurkana ekeeyey, ayaan libinta ku asiibnadoo dhigay asaaskeede, ardaynimadii bow furo ahayd agabka khayraade, iraadadii alloo sugantay iyo barasho awgeed dheh. Sidii eebbaheen uu yidhee aayadduna qeexday, miyay ekoon yihiin duul wax ogi iyo kuwii awdan? Hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun, innamaa yatadakaru ulul albaab. In cilmigu ammaan yeeshayoo juulno eedoobay, inana aadu fahamkeenna taa iyo addeeceenna aqoontaa elayska u sidee barasho awgeed dheh. Arrin kalena u adeegsashada tacab haddaan eegno, aadmigu markuu unug ahaa agabla'aan qaawan, wax astura korkiisiyo dugaal dunu alooggiisii, ugaarsiga adigu cood ka dhaqo ku ijtihaadkiisii, ay miraysi ka abuuro beer oodu dhigiddiisii, Godo korasho ka yagleelo aqal udubugoyntiisii, aafada dabeecada ka gudub olo-olayntiisii, cilmi cilmi hadduusan ku abaabulayn kama adkaadeene, anoon heerarkii tegay dhammaan kala astaynaynin guushaa irdaha nolosha uu idil ka soo hooyey, aqoontaa ilayska u sidee barasho awgeed dheh. Aaladaha farsamadee hawada lagu abraarayo, uurka maanyadiiyo loogu dhacay ciidda ubuucdeeda, kumbuyuutarkaas lala abyamay iyo adeegiisa, ogoobey adduun iyo dadaal qura ma oofsheene, aqoontaa ilayska u sidee barasho awgeed leh. Iminkana aqoon barashadiiyo ku intifaaceeda, iyagoo haweenku ula siman ina rag dowrkooda, inta kale asaagood ayay la abwadaagaane, eegma eegma yara balaan ooridii qoyska ku indhaynu. Hooyadu asaaskii hadday tahay abuurkeenna iyo macallinkii ubadka iyo ababshihii beesha, anshix iyo asluub toosintiyo edeb tusaalaynta, nafaqada ilmaha dheelitiran aad ku korinteeda, uskag iyo ardaa cudurgaleen ka agfogaynteeda, injirka gur agool dhuudhi iyo axalka duuggeeda, bugta aad u sii fudud iskeed uga dabiibkeeda, dhakhtar ugee xanuun adag intaan eelku fidinteeda, ayniguu dawada ugu xadiday ku isticmaalkeeda, iskuul aadidoodiiyo tacliin okobanaynteeda, agaasimidda reerkiiyo cuntada karin ogaanteeda, eexayn dhaqaalaha tashiil dhabu aqoolkeeda, oday addeeciddeediiyo kalgacal ku ayidaynteeda, dhaqamada xun aaskeeda iyo horumar aadkeeda, ilbaxnimadu aynigay fartiyo aaya fulinteeda. Intaas iyo ka badanoon mid qura laga ahaanaynin inay gudato waxa oofinteed u oggolaanaya oy ku ebin kartaa waa aqoon saan ogsoonnahaye, hadday ka arradnaatana inay iilataa sugane. Ishaaraduna waayaysan noqon ama afeeftaydu iyadoo ummi ahoon waqeed alif ba loo yeedhin, boomaatada isla eg sida middii hoyga ku ogaatay markuu cunugu ooyana intay eed yar kula boodday indhaha tii dhagaha uga shubtoo araggii naafaysay dhibna oogtay dabadeed halkiisama la eegayey. Innagoo abbaartaa haddaba ka ambaqaadayna idilkeedba hooyadu inay barasho eexayso ahmiyadday u leedahay iyada iyo innaga iyo adduunkoo dhan, af in lagu tusmeeyiyo ka culus waxaan idhaahdaaye, haddii ayan iliilaha cilmiga eregsan qaybteeda dugsiyada asaasiga inay ka aflaxdoo gaarto akhriskiyo qoraalkana taqaan kana ilduufaynin waajibaad ahliya weeye iyo lagama iishaane. Arrintuna inay tahay mid adag oogsina u baahan oon inantu wiil ula sidnayn baahinta aqoonta u horumarinna leedahay iyadu wuxuu daliilkiiya oraahdan dad hore uu yidhoo runu adeegtaahe. Wax la yidhi ustaadkii nin baray axad ma dhaafsiine, afa keliya kii wax u dhigana beeldan ku ekeeyi. Anna haddaan idiin soo gudbiyo ereyo guubaabo idilkeed amuurtaa inay beeshu dhab u eegto, hanti iyo itaalba u huroon aad u garab siino, dibna aanu aynaan codsaday wadar ahaanteene. Waxa aan ku soo oodayaa maanodoroskayga dhaqamaday adduunyadu mar hore ka ambaqaad guurtay ee adkaynta udub caafimaad idilahaan diidan oon haweenka aad uga digaan ahabna raacsiine. Allihiin hadduu yahay ilaah waa ambina dhaafa ufna dhaha inta u daran haddaan idin ogeysiine. Ugu horrayntii shaashow gubniin dhejis afnuugaynta, uursarsaaridda beeryarada iyo aba ugeedaynta, ama dhiig cabsiin idan malmala uuminta xildiidda, ku istaagga riix iyo mareer iyo maqaarsaarka, ilma xoqidda aameel cusbaa dib uga aasaynta, ilka bixin ingooyada dalqada sharad xir oogaynta, ardooyin cuudin boorana tun iyo mingis orboodaynta iyo waxaan asaas layn ayaa daba ordaysaane. Isbitaal intaan geyn lahayn ruuxii la asiibay isagoo il daran baad iyaga kula agmeertaane, qaarkood uuman weeyaad dhahdaan aad u xoog badane, dhakhtarkana ka oodaad dhahdaan ma oggolaadaane, irbadna lama tusoo waxaad dhahdaan eebaday dariye, marmar waabana arkaan ayaad ku andacootaane. Sidaasuu qofkii agab la'aan ugu idlaadaaye. Iska daaya baan idhi mar kale iyo mar kale iyo mar kale, waa ibtiladeene. Caqligu waa inuu inhagaa eeggan dabadiise, cilmiguna ilays noo noqdaa aragti kaabaahe. Intaan awdno waxaan ina anficin ku isticmaalkooda Tubta aayaheen waa inaan ku ambaqaadnaaye, aynigaa haddaan yeelno waan ku aflaxaynaaye, insha Allaahu guushana dhaqsaan u irkanaynaaye. Ilin yaree miscilisha u adkee, oodafa u soo rog. Intaasaan ikhyaar mahadsanay maanta ku ekeeyey.